Waxaan rabaa inaan si rasmiya u furanno barnaamijkeena, martida noo casuumana aan kusoo dhaweeyey mowduuca galabta loo madalan yahay, Professor Cabdallah Cumar Mansuur. Ila soo dhaweeyey idinka mahadsan.
الحمد لله وثناء لله، صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waa salaamantihiin. Aan gudagala maxaa igu kalifay, maaragtay, anigu maadaama aan ahay qof taariikhyahan ma ihi, laakiin cilmi afeedka ayaa maaragtay daraasadeyda u badan, tiya ila maaragtay igelisay badkan taariikhda af Soomaaliga. Sidaad ka warqabtaan, taariikhda bado kala duwan ayaa maaragtay laga baaraa. Midoo waa qoraallo hore jireen ama maxaan ku yidhaahdaa archaeology, wax dhulka la faagayo, ama ma ahe anthropology, ethnology. Aduu waxaa jira maaragtay dhinacna jira ayuu ka eegayaa taariikhda. Aniga marka dhinaca afka ayaan maaragtay nadariyadeydii ama aragtidaydii ay ku jihaysan tahay. Waxaana taariikhda Soomaaliyeed waxaan aragnaa inta badan kunkan sano dambe ayaa laga hadlaa inta badan taariikhda Soomaaliyeed. Sida aad ka warqabtaan, archaeology, yani dhul oo aathaar qadiim ah waa ku yaryihiin dalka Soomaaliyeed, magaalooyinka xeebaha wix markii laga saaro. Anthropology saas looma baarin. Taariikh qoraalna Soomaali far ma lahayn oo lagama hayo. Waxyaabihii marka loo cuskan lahaa maadaama aanan jirin, waxaa la isku dayay dhinaca anthropology-ga niman maaragtay ku takhasusay maadadan iyo taariikhda oo xilligii gumaysiga 40-meeyadii, 50-meeyadii, laba qof, mid Talyaani ah Enrico Cerulli la yiraahdo iyo I.M. Lewis, ayaa waxay isku dayeen taariikhda Soomaaliya intay ka timid. Marka waxaa daatooyinkii aruuriyeen waxay ku salaysanaayeen wixii odayaashii hore dhaqan ahaan ay u soo gudbiyeen. Tiina waxay maaragtay usoo baxday in Soomaalida dhanka waqooyi galbeed, dhinaca bariba ha u badnaadeena, oo aathaar laga hayo, yacni kuhuuf iyo qubuuro qadiim ah laga helo, iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed oo qubuurahoodii dadka maaragtay ay ka soo jeedaan inay xagga u badan yihiin. Haddana hoos haddii loo soo degaan dega, qabiil walba abkiisii midka ka dambeeyey hoosuu ku duugan yahay, kii kale, kii kale, sidaas ah. Yacni nooc waxay heleen maaragtay xogahaas. Marka waxay leeyihiin Soomaalida intaas geeskaasay u badnaayeen. Markii diinta Islaamka ay soo daahirtay, dadaa uga yimid meesha oo diinta keenay, iyagii ay isdhexgaleen. Markay isdhexgaleen kadibna meeshaas abaari iyo waxbaa dhacay, waxaa loo soo guuray dhinaca koonfureed. Marka Soomaalida mar walba haddaa aragtid, yacni geedi ay ahaayeen dhinacaas waqooyi laga yimaado, ayar ayar hoos loo socdo, laakiin weli lama arkin cid ka tagta maaragtay Xamar oo ay u guurto ama Banaadir ka tagta ama Hiiraan ka tagto oo dhinaca waqooyi u socota, lama arka reer guuraaga sida taariikhda ah. Marka geedigii sidaasuu u socday, laba dariiqay mareen. Dariiq waxay ahaayeen dhinaca xeebtay mareen oo ilaa koonfur sidaasay ugu baaheen. Kuwana dhinacaas galbeed iyo xaggay aadeen, dhinacaasay sidaasay u gaareen ilaa Kismaayo oo ilaa Kenya waa sii socday. Soomaalida un geedigooda ma dhammaanaynin, Geelay daba ordaayeen, biyo iyo baad raadisay ahaayeen. Marka Ingiriiska, isticmaarka Ingiriiska ee wuxuu arkay iyagoo haysta markaa Kenya, waxay arkeen Soomaalidan oo hayaanka ah oo maaragtay dhul walsaa u socdaan. Waxay soo saareen wareegto ay leeyihiin "Stop, joogsada, geelley Soomaaliyeed halkan joogsada." 1908-dii ama sagaalkii ayaa wareegto lasoo saaray, la leeyahay Soomaalida halkaa lagu joojiyo. Saas ay tahay waa sii dhaafeen ilaa Tanzania maaragtay ayaraayeen. Calaa kulli xaal, kan waa wejigii koowaad Soomaalida hayaankeeda waqooyi ka timid koonfur sidaas maaragtay. Marka tii markii aan u fiirsaday, waxaan arkayaa 1000 sano markii oo qarniga uu ahaa qarnigii 10aad ama 11aad ayaa arrintan bilaabatay ilaa maaragtay haddaba socda, yacni waqooyi inta loo soco laga yimaado koonfur loo socdo. 1000 sano ka hor haddaan idhaahdo Soomaalida waayahay Islaamka ka hor aawa intay jiraan? Jasiirata Carab dad uga yimid waa la gartay oo Carab ah qabla islaamiyey. Marka intaas un taariikhdii haddii la yidhaahdo Soomaalida meesha looga yimid ka hor, haddii la isweydiiyey aaway, intay ku sugnaayeen, maxay ahaayeen? Ila Islaamka xataa Carabta qabla alislaam waa jiray, aathaartoodana waa la hayaa. Soomaalidana Islaamka ka hor intay ku sugnaayeen, xaggey ka yimaadeen? Taas markii aan isku dayay maaragtay baadigoobkeed, waxaa jirta haddii la waayay archaeology iyo maxaan ku yidhaahdaa waxyaabaha lagu raadinayo taariikhda aan soo sheegay, haddii la waayo waxaa la maciinsadaa cilmiga cilmi afeedka oo ah isu barbardhigga cilmi afeedka, yacni comparative linguistics ama historical linguistics af shisheey lagu yidhaahdo. Kuwaas ayaa la maciinsadaa oo dad badan, dadyo badan ayaa waxaa lagu ogaaday meesha ay kala deganaayeen, halka ay ka yimaadeen, halka ay u guureen, marka meesha ay ku kala tageen. Waxyaabahaas oo dhan waxaa lagu ogaaday maaragtay cilmigan oo isu barbardhigga afeed ah, taasoo ku bilaabatay maaragtay in marka hore loo kooxeeya xataa dadyowga af wadaaga, kuwa isugu dhow, kuwa kusii dhow iyo kuwa aada ugu sii dhow. Cilmi afeedkaasaa lagu baaraa. Marka iyadoo arrintaas maaragtay qarnigii 19aad iyo meelahaas la bilaabay ayaa waxaa la ogaaday in maaragtay Soomaaligu uu ka tirsan yahay bahweynta la yidhaahdo Afro Asiatic ama Hamito Semitic ay maaragtay af Soomaaligu uu ku abtirsado. Kadibna abtirsigaas haddana waxuu sii aadaya bahda Cushitic la yidhaahdo. Afroasiatic marka ama Hamito Semitic waa Xaam iyo Saam ilmahoodi oo kala degan Bariga Dhexe waa Saam, Xaamna Afrikada waqooyi ilaa maxaan ku yidhaahdaa Geeska Afrika Xaam dadka degan ay yihiin lagu abtiriyaa ee dhulkaas. Marka kadibna haddana wuxuu maarata af Soomaaliya kasii yahay bahda Cushitic oo ah laga bilaabo maaragtay xuduudda Eritrea iyo Sudan ilaa Geeska Afrika ee Soomaalida iyo Oromada iyo Cafarta iyo dad badan oo maaragtay sax waxa lamida afartamee af ay degaan ayaa maaragtay waxaa lagu ogaaday in maaragtay ay bahwadaag ay yihiin. Tan kore bahweyntay ahayd, tanna bahwadaag ay yihiin ayaa lagu ogaaday. Marka maxaan ku yidhaahdaa, iyadoo xiriirkaas Geeska Afrika marka haddaan usoo noqono bahda la yidhaahdo Cushitic oo Geeska Afrika wada deganeed, waxaa soo dhex galay, maxaan ku yidhaahdaa, dad ka soo hayaamay Yemen Oo waktigii Sayl Alcaram, yacni oo dhacay, maxaan ku yidhaahdaa, Sadilma'rab, markay sadkaas markuu burburay, Carabtii Yemaneed ayaa meesha ay ku kala hayaameen, ka kala tageen. Kuwa waxay aadeen Sacuudiya, dhinacaas Khaliijka ay aadeen, kuwana waxay soo aadeen Africay soo aadeen. Mahmaa carbeedaa jirta, hadda ma xasuusteen, tafaraqat alcarab bisayl alcaram. Waxa uu eg Carab badan oo asliga ah meeshaas ayay ku kala tageen. Marka kuwaa soo gaaray milaadiyada maaragtay ka hore, 1000 sano milaadiyada ka hore ay maaragtay Africa soo gaareen. Marka waxay ahaayeen dad xadaarad leh oo waad ogtihiin Yemen maaragtay Saba iyo maaragtay boqortooyin fara badan ayaa meesha ay ka jireen. Marka iyagii iyo xaasaskoodii soo guuraya ayay waxay soo gaareen meesha Eritrea oo hadda maaragtay iyo Tigreega meesha ay degan yihiin, Aksum waa taqaanin, meeshaas ayay halkaasay kusoo degeen. Marka waxay kala gooyeen xiriirkii degaankii ay wada haysteen Kushitikada. Nimankaana soo dhex galay, waxay guursadeen niman ka mid ah Kushitikada oo Agaw la yidhaahdo ayay guursadeen, isdhexgaleen, afkooda saameeyey, iyagana la saameeyey. Marka sidaa daraaddeed afka ay ku hadlaan nimanka maaragtay Tigrenya, Amarinya, kuwan afafkooda waa Ethiosemitica la yidhaahdaa, waa af Carbeed oo maaragtay oo barxamay. Haddaad aragtid xisaabtoodii, kow, laba, saddex, waaxid, itnain, thalaatha, kama duwana. Maaragtay xataa fartooda, fartii waxay tahay tii Ximyar oo ay ku dareen lix xaraf, waa sideedii ah. Marka iyagaaba inooga sii dhow Carabiga ah nimankaas, sababta oo waa badnaayeen dadka soo haajiray, xaasasna waa wateen. Calaa kulli xaal, nimankan markii ay degaankaas ay qabsadeen, waa dad boqortooye lahaa, halkaasna boqortooyay ka abuureen, boqortooyada maaragtay Xabasha. Xabashadaas oo maaragtay intaasoo sana ay jirtay oo Masiixiin taariikhdii waa la socotaan. Calaa kulli xaal, waxaad arkaysaa maababka oo la sameeyey ama khariidooyinka la sameeyey wixii ka horreeyey 1867. Waxaad arkaysaa Abisinia ayaa la dhihi jiray degaanka hadda aan sheegay oo ah Eritrea xaggeeda waqooyi iyo dhulka ay degan yihiin nimankan Tigreega la yidhaahdo. Abisinia intaasaa keliya ahayd, laakiin Boqor Minilig markii uu yimid ayaa wuxuu dhulballaarsi sameeyey oo Oromadii qabsaday oo dhulka Ogaadeen la dhihi jiray qabsadeen. Xayla Salaas markuu yimid ayaa maaragtay u bixiyay dadkan oo dhan. Marka ay qabsadeen, ma dhihi karaan Abisinia sida Alxabasha lama dhihi karo, waxay yidhahaan Ethiopia aan u bixino. Ethiopiana waa erey Greeg ah. Ethiopia dadka wejigooda guban ayaa lagu jeedaa oo ah waa Kushitikadii. Calaa kulli xaal, waa taarikh kale, ma galayna hadda. Marka Kushitikada nimanka la yidhaahdo afar qeybood waayo: kuwa oo dhinacaas waqooyi degay, kuwa nimankan Amxaarada iyo isdhexgaleen, iyo Kushitikada bari oo Soomaalida iyo Oromada iyo Cafarta iyo Saxa iyo waxay yihiin, iyo Kushitikada koonfureed ilaa Kenya iyo Tanzania waxbaa sii gaareen, dhulkaasay kusii faahfaahsan yihiin. Marka xagguu ka yimid marka magacan Kushitikada la leeyahay? Waxaa jirtay 1987 ilaa 99-kii, 1990-kii, nin la yidhaahdo Leo Reinisch oo Austria ahaa oo professor maaragtay ku takhasusay linguistic ama cilmi afeedka ayaa wuxuu baaray toddoba af oo ka mid ah dadyowga degan Geeska Afrika oo toddoba ah, qaamuusyadoodii iyo naxwahoodii ninkaas baaray oo af Soomaaligana ka mid yahay. Waa nin cajiib ah, isagoo Cadan jooga ayaa af Soomaaliga u baaray. Meeshaasna Soomaali waxaa jirtay jaaliyad Soomaaliyeed oo uu ka helay qaamuusyadiisa. Ila alaan waa maaragtay waa la adeegsadaa.
Naxwuhu sameeyey iyo waa wax rasmi ah ayuu sameeyey ninkaas. Marka markuu arkay toddobadan af, waa waxaa ka mid ah Saho, Cafar, Beja, Bilen, Soomaali, maaragtay, iyo kuwo kale, maaragtay, wuxuu arkay inay aad wax badan ay wadaagaan xagga afka oo cilmi afeedka, habkii oo dadyo badan hore u adeegsadeen sida loo kooxeeyo inta ay isku asalka yihiin. Marka ninkan wuxuu yidhi kuwan waa isku asaloo wax badan ay wadaagaan oo ka duwan dadka dadyaga kale. Wuxuu yidhi aan u bixino kooxdan koox Kushitig aan u bixino. Marka isagaa maaragtay ku waqlalay magaca Kushitig, uu ka keenay Kuush, yacni Xaam ilmihiisii waxaa ka mid ahaa Kuush ah ka mid ahaa. Marka ma aha in iyaga awowgooda Kushitig ama Kuush la dhihi jiray, laakiin waa iska mala awaal oo magac waa inaan siinaa baa layidhi, magaci xaguu ka yimid. Marka dadkii dambe oo isagana maaragtay ay baareen iyagana maaragtay markii la isku dardaray ilaa Geeska Afrika inta hadda hore aan usoo sheegay ayaa lagu magacaabay Kushitika. Marka hadda waxaan maaragtay intaas waa un hordhaci. Waa kuwee marka ereyada lagu ogaan karo afafka inay isku heeb yihiin? Taas marka waxaa jirta guud ahaan afku wuxuu ka kooban yahay lakabyo, sida geologiga, oo waxaan arkaynaa lakabyo, waxaan arkaynaa mid qadiim ah, mid dhexe, mid kale ah. Afkana sidaa oo kale lakabyuu leeyahay. Lakab waxa waaye midka ugu hooseeya waa midka qadiimka ah, sooyaalka ah, intaanan maaragtay aanan soo gaarin diinta Islaamka, aan soo gaarin gaalada, aanan imaanin ka hor, waa lakabka qadiimka ah oo hoose. Waxaa ku xiga lakabka waktigii Soomaalida la islaamiyey, ereyo badan Muslin ah iyo xataa reer magaal ah, ilaan waxyaabaha aan adeegsano miiska iyo kursi iyo sariir iyo suuq iyo dukaan, waxaasoo dhan waa Carabi waaye, oo wax u yimid oo ma jiri jirin. Marka waa lakabkaas, waa lakabkii u yimid. Iyo midka ugu dambeeya saddexaad wuxuu yahay waa lakabkii waktigii isticmaarka ama madani la noqday. Magaalada markii la yimid, microfon, telefon, raadiye waxaa noo keenay maaragtay isticmaarkaa noo keenay, iyo isticmaar kadib ilaa telefon hadda oo sii socday iyo laptop iyo waxaan si u bilaabmay ah. Marka laguma saleynayo, maxaan ku yidhahdaa, marka waxa la baaraya labadan waa labadan lakab dambe waa wax inoo yimid, laakiin waxaa lagu saleeyaa midka lakabka ugu hooseeya sooyaalka ah. Kaas ayaa lagu ilaa waxa waaye dadaan nala wadaagin midka Islaamka, dadaan nala wadaagin tan magaalada hadda ah. Kaas ayaa dadkoo dhan, maaha Soomaaliya, ummaddan markii la baarayo waxaa baaraa ereyada sooyaalka ah oo aanan gelaynin haddana khaasatan ergashada aanan gelaynin. Wax kasta waa la ergadaa, ma aragtay, meesha waxa yaalo miiskan, kursigan, laptop waa la ergadaa, caadi waaye. Laakiin kuwa aan la ergadaynayn, kuwa la ergada waxay yihiin waa dhaqan cusub aadan lahayn. Dhaqankaas wixii la yimaada ereygiisina waa la imaanaya. Microfona noo yimid, ereygiina waa la socdaa. Laptopaa noo yimid, ereygiina waa la socdaa. Wax alla wixii martay sidaasuu kusoo gelaya. Waxaan ujeedaan oo dhan hadda badan magaalada ah waxaad arkaysaa Soomaaliga inuu ku yaryahay ayaad arkaysaa. Sidaa daraaddeed laguma saleeyo waxyaabaha ergashada ku yimid ama isticaaro ku yimid, laguma saleeyo kuwa asaasiga ah oo aan ergashada galaynin. Waxaa ka mid ah xubnaha jirka bani aadamka. Bani aadamka intii oo bani aadam leeyahay oo dhan aan ergasho galaynin, kuwaasaa rasmi ah. Gacan, maarata, yadda igu salaam nina ma yidhaahdo, inkastoo Carabiga aan jecnahay. Yaddaadii waa saas waa, ama ra'sigaagii ayaa i xanuunaya, marna ma aniga rijligeygii ayaa maaragtay saa noqday ma ah. Laakiin waxaan leeyahay miiska ikeen waa caadi, buug isi Ingiriisi waa caadi waay, maaragtay, sawir isi waa caadi waay.
Kuwaan laakiin ma maqlaysid ama headka ay xanuunaya. Ingiriis sa aada u jecelnahay ma dhihi kartid. Maaragtay, handigayga maanta si fiican uma shaqeynayo ma dhihid. Waa waxaan ergeshay aanan gelin lahubo. Kuwaas ayaa lagu saleeyey markii la lahaa Cushitic iyo Hamitic la leeyahay, able ableyntaas waay. Marka iyo tirada kow, laba, saddex, afar ilaa shan qolo walba waa leedahay. Shan wixii dhaafo waxaa laga yaabaa Sawaaxiliga hadda shan markii dhaafo waa sita, saba, kumi, ten, kenra, kumi miya ma oge, wax Carabi ay ku darsan, laakiin intii hore asaaska ah cid walba waa leedahay. Kuwaasaa la fiiriyaa. Waxaa la fiiriyaa, maxaan ku yidhaahdaa, magacu yaalada. Aniga marna ergasho ma galayo, ma noqonayo I waxaan ahay Soomaali, you waxaad tahay Soomaali, nina ma yidhaahdo, ama anaa Soomaaliyaan ahay lama yidhaahdo. Ergasho ma galaan. Marka ereyadaas aan ergashada galayna iyo naxwaha aan ergashada galayn, kuwaas ayaa la isu barbardhigaa, kuwaasaana lagu ogaanayaa, maxaan ku yidhaahdaa, inta ay qaraabada yihiin iyo meesha ay ka yimaadeen iyo waxoodii ah. Marka fiiri, Soomaaliya iyo Oroma iyo Cafar iyo haddaan isu barbar dhigno, waxaan arkaynaa ani waa Soomaaligu waa aniga, ga qodobaan ku darnay, laakiin waa asalka waa ani, waa anaa sameeyaad leedahay, aniga intaad dhihi leedahay ani. Oromadu waxay yidhaahdaan ani, Cafarta waxay tidhaahdaa ani. Haddii aan Carabiga u barbar dhigno, wuxuu leeyahay ana, waxyar inuu ka fog yahay aad arkaysaa. Adiga saas oo kale, ati, atu ay leeyihiin, anta waa isu dhowyin. Laakiin labo markii la gaaro, labo Oromo lama, nama Cafar. Carabi haddaan aadno ithnaan, wax kaluu noqonaya. Saddex sadi, sadixa, thalaatha, afar afur, afar. Yacni haddaan sii wado ilaa 10 laga gaarayo, sidaanay isu dhow yihiin oo wax yaroo dhawaaqooda kala duduwan mooye ma aha. Marka waxaad arkaysaa in Carabiga ugu badan yihiin u dhowaanshaha kuwa maaragtay nimankan bayna qowseen. Meeshaan ma aha aniga aan la dagaalamay Carab walaa diin, cilmi ahaan ayaan u hadlayna, ayaanan maaragtay si xun la ii fahmin, maaragtay. Marka waxaad arkaysaa xataa ilko marka aan leenahay ilkaan, ilko ay leeyihiin labadaas, laakiin Carabi haddaan asnaan si kaleu noqonaya. Waxaa u dhow af, afaan. Oromadu waxay dhahaan afaan, qoladaa kale af, Cafarta waxay dhahaan af ay leeyihiin. Carabiga laakiin waxaa u dhow afwaah, min afwaah ayay maaragtay u dhow, laakiin kan kale markuu yahay waa ka duwan yahay. Falalka sidaas oo kale calaa kulli xaal waa badan yihiin. Shimbir, shimbir, kimbir, fiiri, kimbir ay niman ay leeyihiin. Marka qofka aanan cilmiga afeedka aanan aqoon wuxuu leeyahay kimbir waa wax kale, waa shimbir. Ka'da iyo shada inay isbedesho Soomaaliga gudihii ayaa laga helaya. Waxaad arkaysaa, maxaan ku yidhaahdaa, kow, laba, saddex, afar, shan aan leenahay. Marka aan ka dhigna tobaneeye, aan ka dhigna 10, 20, 30, saddexdiiba, afar, 40, shan, shantan ma leenahay? Ma leh. Maxaan leenahay? 50. Maxaa jira? Maxaa shanta loo dhigay? Kuwii dambe fiiri: 60, lix, 70, toddoba, 80, sagaal, 90. Kan haddii aan baaray waxaan fiiriyay, waxaad arkaysaa 50. Maxaa looga dhigay? Nimankaas oo aan maaragtay afka wadaagno waxay leeyihiin ayaga shanta kan ay leeyihiin, kan, kon iyo kan ay leeyihiin. Markaasaan leenahay annagana 50, konkii fiiri, kon 20 ma aheno, 50. Marka waxaas oo kale waa cilmiga oo tusaaya loo baaro maaragtay, insha Allah. Ka soco. Xataa naxwaha haddii aan fiirino, xagga naxwaha haddaan fiirino, yacni wax badan ayaan wadaagnaa. Dhismaha weertiis ay u dhisan tahay. Soomaaligu wuxuu maaragtay weerta wuxuu u dhisaa, maxaan ku yidhaahdaa, Faacil ama yeele, la yeele iyo fal ayaa u dambeeya. Cali waxaan leenahay moos buu cunay, gadaalaan marinaa. Maxaan ku idhaahdaa, nimankaas Oromada iyo Cafarta iyagana sidaas oo kale falka gadaalay marinayo. Carabiga haddaan fiirina, waxaa waaye akala Caliyu almows. Ma dhihi karna Cali almows akala, carabi kuma imaanayo. Marka saa u dhismaaya nimankaas fiiriya, laba weeroodoo idiin tusaaya. Soomaali waxaa leedahay naagtu ilma bay dhashay. Oromadu waxay leeyihiin natiitiin ilma dhaltee. Yani waa wax yaroo dhawaaqi oo kala duwan. Carabi haddaan aadna, anjabat almar'atu waladan, wax kaluu noqonaya. Marka ani Oromo aan soo jiidanayo maaha, nimankaas ma jecliye maaragtay ma aha, laakiin cilmiga iigeeyey, siyaasaddaas ma jirto. Waxaa jirta marka ereyo oo ergesho ku imaanayaan. Haddaa aan soo sheegay, yani ereyo badanoo waxaa jira oo meelo badan nooga yimid. Carabiga waxaa nooga yimaadeen wixii ku saabsan diin iyo dhaqan, magaalo oo dhan waxaan arkayno waa carabi ay u badan yihiin. Farisiga oo maaragtay dalka Soomaaliyeed wax soo gaareen, sarkaal, dooribeen iyo maaragtay wax la mid ah, waa Farisi ama Irani ayaan ka keenay. Hindi waxaa arkaysaa rooti, googorod, gaari. Talyaani radio, boorso, basto. Ingiriis shati, geer, buug. Sawaaxili yambo, ilan beer ma fali jiran, waxaan reer guuraa waxaan ahayn. Yambo, yaanyo, baaquli, hoodi waxaan ka keennay iyo wax la mid ah. Ethio-Semitic ayagana waxaan ka keennay ugaas iyo malaaq iyo wax la mid ah. Marka waa iska caadi kuwaas, marka tiro kuma jiraan. Haddaa aragtid guudkooda intuu la egyahay, nimanka Cafarta, Soomaalida oo kale guud weynayaal ah iyo marka waa masawirka idima tusi karo. Intaa marka aan ka soo gudubno, markii la isu barbar dhigay Geeska Afrika dadka degan Kushitikada la yiraahdo, nin oo Maraykana ah oo linguistic ah ayaa maaragtay wuxuu isku dayay intee ka yimaadeen sidaan dadka meesha ku baahsan, halkee kasoo hayaameen, meel una maaragtay ka yimaadeen oo faaruroqaan markii dambe ay kala baxeen. Markuu isu barbar dhigay marka afartameeyadaas af oo hadda ka nool maaragtay 38 meelahaas isu barbar dhigay, kuwa isu dhow oo maaragtay celceliska ama percentage-kooda badan yahay ayaa isu dhow, kuwa percentage-kooda yar yahay aa kala fog. Sida lahjadaha hadda Soomaaliga oo kale oo lagu maaragtay la yidhaahdo Soomaaliga lahjadahan lahjado Soomaaliya ma aha iyo af waaye iyo la isu hayo bahashaas, celceliskaas percentage-kaasaa lagu sameeyey. Haddii lahjado ay wadaagaan in ka badan 50% wixii ka bata waa lahjado waaye. Haddii ay wadaagaan ereyo maaragtay celceliskoodii 50% ka yar ay wadaagaanna, luqaday kala noqonayaan, kala gooni ah oo qaraabo ah ay noqonayaan. Marka markaan leeyahay ereyada laisu barbardhigayo waa kuwii hadda aan soo sheegay oo aan ergeshada gelayninba. Marka ninkan markuu isu barbardhigay percentage-koodii, waxaa usoo baxday in ay maaragtay waxa af Ingiriisku lagu yidhaahdo homeland ama hoygoodii hore, qolada Cushitic laysku yiraahdo ma baxsana, Soomaali iyo Cafar iyo ma kala baxsana. Hoygoodii hore wuxuu ah xuduudda, maxaan ku yidhaahdaa, Suudaan iyo Eritrea. Waa meesha hadda qolo la yidhaahdo Beja degan, meeshaas ay kasoo hayaameen. Aayar aayar laba dhexdaas waxaa degay qolo Agaw la yidhaahdo oo ku milmeen, maxaan ku yidhaahdaa, Xabashada. Haddana hoosay sii aadeen, buuraleyda maaragtay Etoobiya meelahaas ay degeen, halkaasay ku kala tageen. Kushitikada bari, Soomaali iyo Cafar iyo Saho dhinaca waxay aadeen bariyay aadeen, qolan meeshaasay ku hareen, kuwana koonfuray aadeen. Marka Tan wuxuu ku helay geedigan meeshaan, wuxuu ku helay isbarbardhigga cilmi afeedka, oo geedigii waxaan helnay in meeshaas ay ahayd meesha ay deganaayeen awowayaashii Soomaalidii, oo markaas ay isku jireen iyo kuwan kale Kushitika laisku yiraahdo, meeshaas ay deganaayeen. Waa tahay. Haddaba taariikhda Soomaaliyeed marka intaas ka sokow, haddii dib haddana ma usii raaci karnaa halkee ay kasii imaadeen, maaragtay asalkoodii ay kasoo hayaameen? Ma meeshaas keliya ayaan raadiyey. Marka waxaa jirta dadyow kale ay wax ka qoreen, anthropology iyo ethnology culumta la yidhaahdo, oo ay maaragtay leeyihiin dadyowga lagu magacaabo Xaam ama Xamitic. Xaam waa dadkan maaragtay Afrikada Waqooyi markii Carabta laga saaro iyo inta Geeska Afrika degto ayaa reer Xaam ah, oo kuwa Baantugana ka baxsan Xaam. Marka waxay leeyihiin nimankaa daraasado ay sameeyeen, waxay leeyihiin asalkooda nimanka Xaam la yidhaahdo asalkooda waxay deganaayeen Mesopotamia ama Waadi Raafideyn oo Ciraaq iyo meelahaas kor ah, oo meeshaasoo lagu wado in Nebi Nuux doontiisii meeshaas ay ku degtay, oo halkaas maaragtay Aadamkii labaad la yidhaahdo meeshaas ay kasoo kala tageen dadyowgan Nebi Aadam dadkiisii ayaa ta'wiil meeshaasaa loo maleeya. Marka waxay leeyihiin reer Xaam, ila Nuux wuxuu dhalay Xaam, Saam, Yaafid. Marka Yaafid waxay aadeen dhinaca maaragtay Yurub iyo dhinacaas, Sam meeshooday ku nagaadeen, laakiin Xaam oo ka farcamin saddex reer baa la yidhaahdo: Misr, Berber iyo Kuush. Saddexdaas meeshay ka soo hayaameen, waxay soo aadeen dhinaca maaragtay Sinai iyo koonfur ay soo aadeen. Sinai ka soo gudbeen, Masar ay yimaadeen. Masar markay yimaadeen, saddexdii waa kala baxeen. Berber waxay aadeen dhinaca waqooyi ayay aadeen, oo hadda maaragtay nimankan berberiyiinta ama maaragtay maxaa la yidhaahdaa oo la carabeeyey berberiyiintii, Tuareg oo kale ayaa ka mid ah. Masar waxay ku hartay meesheeday ku hartay. Kuwii kale Kuush waxay soo aadeen Geeska Africay soo aadeen. Aragtidan waa aragti oo ku salaysan cilmiga maaragtay anthropologyga, oo dadka taariikhda baara ayaa sidaa leh. Marka kiya ayaan u kuurgalay arrintan, fikraddan, bal maaragtay maxaa dhab ah ka jira xagga afka haddii laga baaro, maxaa maaragtay suurtagal ah in fikraddan maxaa ka jiro haddii la isku xiri karo ayaan isku dayay. Marka nasiib wanaag waxaan helay maaragtay qoraallo oo hore la sameeyey oo ah meesha ka soo hayaameen nimankan Kuush ama reer Xaam, meesha ay ka soo hayaameen waa Mesopotamia. Mesopotamia marka waxaa degenaan jiray 5000 sano ka hor milaadiyada, waxaa degeneed niman la yidhaahdo Sumeeriyiin. Sumeeriyiin waa dadkii oo loo qiraaya, Muslim iyo gaalaba ay leeyihiin, waa xadaarada maanta taalla meesha laga keenay nimankaas. Waa dadkii ugu horreeyey ee soo saaro galaangarta ay soo saaraan, taasoo ha ahaado gaariye maaragtay gaari faraska iyo waxaas ku socdaan. Waa dadkii ugu horreeyey dheriga maaragtay sameyntiisii. Waa dadkii ugu horreeyey loo qirsan yahay in maaragtay beer tacabashadii ha ahaato. Dadka ugu horreeyey far almismaariya, fartan oo alif alif sidaan ah bilaaban. Marka dadka xadaarada u horseeday Xadaarada inta la og yahay waaye, ma aragtay, oo la baaray u horseeday nimankaasay ahaayeen. Sumeeriyiintii waa baaba'een, waxaa bedelay niman Acadian la yidhaahdo, kadibna Assyrian, qoloba qolaa sii bedelaysa. Marka Sumeeriyiintii buwagtoodaan raadiyey, nimankaas meesha goobtaas la sheegayo nimankan ay ka yimaadeen. Waxaan arkay in maaragtay wax badan wax aragtidii aan u noqday tii aan sheegay nimanka meesha ka imaanaya. Kuwo kale waxaa jira iyagana taarikhyahan waxay leeyihiin xoolaha la dhaqdo Africa dunyadeedii asal ahaan Mesopotamia ka yimaadeen ay leeyihiin, oo maaragtay lo-da, ariga iyo fardaha xaggay ka yimaadeen. Geela markii dambe uu ka yimid maaragtay Jaziirat Alcarab, waa qarnigii milaadiyada bilowgii meelahaas ah. Marka lo-dan xagga ka timid keligooda ma imaanine, dadaa soo raacay oo keenay. Haddii marka aan isku dayay, maxaan ku yidhaahdaa, lo-dan arrinteeda ayaa haddii aan fiiriyey, waxaan arkay qolo oo Greeg waxaa jira oo ay ka qoreen taariikhda Soomaali oo qarnigii aan soo dhaafnay. Waxay ka hadlayaan Geeska Afrika waxaa deganaabay leeyihiin dad lo-ley ah, geelley lama yidhaahdo, lo-ley ayaa degan oo dad dagaal badan oo maaragtay Berbera, ereyga Berberaba waxaa u badan in ay tahay dad oo maaragtay dagaal badan, wuxuush oo kale, barbari ayagaba ay yidhaahdaan. Marka waa raad waaye, geel lama sheegin, lo ayay sheegayeen. Waxaa kaloo raad lo in maaragtay Soomaalida lo ley ay ahaan jirtay. Waxaa jira meel la yidhaahdo gebiga Laasgeel, Laasgeel oo ku taalo maaragtay Hargeysa 37 kilomitr meel ay u jirto meeshaas. Marka gebigaas waxaa ku sawiran sac oo geyso dhaadheer leh ayaa ku musawiran. Niman Faransiisa ayaa baaray labadii, waxaynu ku tilmaameen in 5000 oo sano sawirkaas uu jiro, waana lo, geel ma aha. Taas waxay ku tusaysaa geyiga Soomaaliyeed, sawiro ha ahaadeen ama reer Giriig ha ahaadeen, in lo un la sheego, geel la sheegaynin, lo-ley ay ahaayeen. Haddaan aadno Masar, Masaaridan waxaa jirta Daar Albaxri, waxaa ku musawiran maaragtay macbadkii Hatshepsut, waxaa ku musawiran doonidii tagtay, maxaan ku yidhaahdaa, saddexdii dooni ay tageen Punt, ardul Punta ay tageen, oo halkaasoo ay ka qaadan jireen beenyada iyo waxyaabo fara badan iyo xoolaha. Musawirka waxaad ku arkaysaa lo ayaad ku ark, geela ma aha, arina ma aha, lo waa. Goorma waaye? Waa Hatshepsut, iyadana taariikhdeedii oo fog. Cilmi afeedkii marka waxaan arrintii waxaan is iri lo-dan waxaan la sheegaya iyo bal ereyga lo iyo ama xoolaha magacooda, magacyadooda iyo Mesopotamia, qoladan Sumeeriyiintii bal fiiri. Waxaa ii suurto gashay inaan helo ereyadan. Nimankii Sumeeriyiinta lo-da waxay dhihi jireen giir, Soomaalidana giirey waxaa loo yaqiinay maaragtay lo-daa loo yaqiinay giirey, oo waxaad arkaysaa maaragtay xataa qabaa'il Soomaaliyeed maaragtay in loo bixiyo Hawiye bah giirey iyo bah maxaa la yidhaahdaa kale ayaa jira. Yacni bah giirey macneheed waxa waaye bahdii loleyda wa. Gabayo xataa waxaad arkaysaa haddii giirku dareero oo barqin loo gambaarshado, anina hawlku kuu gaabto guduudane araar adiga Raago Ugaasa, waxaad arkaysaa isagoo leh.
Maaragtay, giirey ayuu leeyahay, waa lo-dii uu ku wadaa. Marka erey giir Soomaaligana waa lo waay. Nimankaasna oo 5000 ama 6000 oo sano ah waxay dhahaayaan. Acadianka waxay leeyihiin lo-da, waxay yidhaahdaan lu ay dhahaan. Acadian waa dadkii dhaxlay Sumeeriyiintii oo iyagana intaasoo kun ah. Maxaa iswaafajiya? Soomaalidiina lo ay leedahay, Oromadana waxay leedahay looni, Afarta waxay leedahay laa. Waa badan yihiin inta Kushiitikada, ayagana waa waxyaabo badan oo magacaas lo-da la wadaaga. Haddaan aadno xagga ariga, haddaan aadno Sumeeriyiinta, udu waxay dhahayaan laxda, Soomaalina ido ayaa maaragtay oo mid guud ah, ma kala foga. Maxaan ku yidhahda, Sumeeriyiinta alim iyo elim waxay yidhaahdaan wan ama maaragtay lo duurjoog ah. Soomaalida maaragtay lahjadaha may waxay yidhaahdaan aleen, wanka aleen ay yidhaahdaan ama aleen. Acadian oo ah dadkii bedelay eram, arinkii waxay leeyahay eram, eram meesha ah. Siryaaniyiintii oo iyagana waa qadiim ah, arma ay leeyihiin wanka. Calaa kulli xaal, arigana isagana meesha waxbaa ka muuqda. Haddii aan maaragtay in yar aan ka soo qaado ereyadii aan isu barbar dhigay Soomaaliga iyo Sumeeriyiintii ereyadoodii, waa aad aad iyo aad aan cajiibay. Waxay tahay qaar waxay fiicnaan lahayd inaan halkaa musawir aad ku aragtay, laakiin intaan ka gaari karaan idin akrinaya. Duub waxay yidhaahdaan ku wareeji, duub Soomaaligana waa duub. Mee waxay yidhaahdaan waa meesha aaway waay mee. Soomaali kale waa tiraa mee Cali, mee ay leeyihiin. Gashaan waxay u yaqaanaan marwada, gashaan ay u yaqaanaan, gashaanti Soomaaliga ah ama reer gashaan. Reer marka waxay yidhahdaan gashaan, gabadha adiga kugu mehersan gashaan. Duq ama duk waxay yidhaahdaan hogaamiye. Nimankaas Sumeriyiinta 6000 oo sano haddii laga jiro, duq waa ninka hogaamiye. Innagana hadda maanta waxaan leenahay duqa magaalada, waryaa u duq ah ciddaan ay leeyihiin. Dul, dul waxay yidhaahdaan dalool yar ayay dul ay u yaqaanaan ama god. Soomaalidana dul waa god yar kasta waaye, dul kastanka ha ahaada. Eri ama ara waxaa waaye deg deg u soco. Eri ama ara deg deg u soco waaye afka Sumeri. Soomaalina eri oo carar oo kale waa eri, waxaas eri. Dab waa dabo, wax la dabanaya, maqaalin oo kale waa dabin, dab. Marka bush, Soomaalidana bushe waa cudur waay bush. Iyagana bushe waxay u yaqaanaan waa cudur xanuun badan. Tir maaragtay waa dhirta, tir ay yidhahdaan, dhir iyo tir. Sur la suraayo. Dur waxa waaye waa duurkii. Waxay yidhaahdaan dara waa deero, dara ay leeyihiin. Alool, alal, alal waxa waaye waa alool. Alool yaa yaqaana? Dad yaraa yaqaana, farta taagan. Maasha Allah, dad badan. Alool waxa waaye waa sariirta maaragtay raarka. Sariir waa carabi ilan. Waagii hore waxaa la sameyn jiray raar inta la sameeyo, waxaa la saari jiray qoryo yar yar ayaa la isku kakabaa, la isku xirxiraa, la isku xirxiraa. Kaas ayaa wuxuu oo ahaa faraashkii maaragtay qoryahaas la saaray. Alool, alool ay dhahaayeen. Way Soomaalina alool waa saas. Tag markii la leeyahay, tag waa tag oo kale, ka tagay oo kale. Gee, habeenkii gee bay u yaqaaneen. Lahjada mayna gee waa maalin, geeka gee maalin ayay u tahay, micno male habeen hadday. Xataa naxwaha ha cunin, ha bay leeyihiin, ha cunin, ha yeelin, ha. Soomaalidina haadii waa waxyaabaha aan ergashada gelaynin, naxwahaasa ka mid ah. Gabra waxay ay dhihi jireen gabar ama wiil oo maaragtay ari raac ah, qowsaar ah, gabra. Marka waa gabar gabra. Hadda nimanka Itoobiyaanka gabra waxay dhahaan qofka oo wiilka oo maaragtay wax u adeega, madiidin iyo wax u eg. Marka way badan yihiin. Halkan waktigaa naga dhumaaya. Ereyadan Ciidda ka badan, saas u fara badan. Waxaan is idhi micno la-aan iskama imaanaya, say u dhici kartaa baan idhi. Dal sidaa u kala fog, Mesopotamia iyo Soomaaliya, juqraafi ahaan wax isu dhow ma aha. Haddii deris la-aan lahaa, kuwii aan soo sheegay aniga, Yaanya iyo Sarkaal iyo Sambuusi iyo Hindi iyo waa dad xiriir aan lahayn oo maaragtay waaba imaan jireenoo waa la garan karaa. Talyaaniga waa la garan karaa, Ingiriiska, kulligood waa xiriir. Ilan ereyada la erganayo waxa waaye waa ergasho ka yimid dad deriskaaga ah ama dad aada xiriir aada la leedahay. Marka nimankaa meesha degan, Soomaali meesha ma tegin oo lama hayo raad inay Soomaali meesha tagtay, lama hayo nimanka Sumeeriyiin inay maaragtay halkan ay yimaadeen oo lama hayo. Hadda Ciraaqa degan iyo Iiraan oo isku af aanan ahayn ah. Marka maxaa isu geeyey oo saa isugu dhow oo kasii dhow xataa kan Masaarida? Wax badanaan Masaarida aan wadaagna oo halkan hadda wakti aan uma hayi. Marka maxaa arrimahan keenay? Inkastoo ereyadan aanan badankooda ahayn ereyada aasaasiga ah, laakiin ereyo waxaa jira oo hada shalay iyo maanta aana soo gelin oo lo markaan leenahay ma aha mid shalay noo yimid sida oo canjeere iyo rooti noo yimid ma aha. Oo ereyada markaa arkaan mee ama tag aada leedahay, wax oo shalay la qaatay maaha, waa wax Soomaaliga kumanaano sana ah ayaa maaragtay ay muujinayaan. Marka ereyadaas iyo sidaa u fara badan waxaan is yiri maaragtay waxbaa jira intaas. Marka raadadkaas waxay farta ku fiiqayaan in waa aada u fog awowayaashii Soomaalida iyo Kushitikadoo dhanba inay degaankaas ay deganaayeen. Sida keliya loo fasiran kara inay mar deris ay ahaayeen. Malihi aniga Sumeeriyiina Soomaali waaye, sida dadka meel walba Nebi Aadan Soomaali waaye iyo Masaarida Soomaali waaye, meel madax la gelinayo ma ahee. Waxaa la rabaa wax cilmiyeysan. Melihi ani Sumeeriyiintiya Soomaali ama Soomaaliya Sumeeri ah, laakiin inay isku degaan ahaayeen ayay farta ku fiiqayaan. Micno la-aan ereyadan fara badan iskama imaanayaan. Isticaara waa wax la og yahay ayaa jirta. Waxaad arkaysaa hadda Yurub alcohol iyo saabuun iyo maxaan ku yidhaahdaa aljabra iyo logarithm iyo Carabi waaye. Carabna intay degan yihin, ayagana xaggay degan yihin. Maxaa keenay? Taariikhdii ayaa noo ifinaysa in Andalus ay maaragtay Carabtii ay geeyeen meeshaas, ay kasii qaateen taariikhdaa lahaaya. Saas oo kale waa macquul waaye. Marka laakiin lama hayo Soomaaliga maaragtay. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa arrimahan maaragtay aan soo sheegay waa arrimo aan iskaga imaan karin, mala awaalna aanan ahayn, oo farta ku fiiqaya in wax ka jiraan hayaankii ay sheegayaan dadyowgii maaragtay culimmadii iga horreysay oo lahaayeen. Iyaga af ma fiirin, waxay fiiriyeen dhaqan ay fiiriyeen. Way leeyihiin reer Kuush iyo maaragtay reer Xaam oo dhan meeshaasay kasoo guureen, waxay yimaadeen Masaray yimaadeen. Kuush markii dambe dhinaca bari aaday. Marka waxaa igu soo dhacday markaa ee ii muuqata, haddii Kuush hoygoodii aan niri xuduudda Suudaan iyo Eritrea niri, nimankii waxa ay sheegayaanna ay yidhaahdeen ilaa Geeska Afrika Kuush soo gaaray, waa isqabadsiin karna. Ma diidaya marka fikradda in ma aragtay la isqabadsiiyo fikraddaas oo hayaankaas la soo sheegay in midka Kuusha oo Beja meesheeda ay degan yihiin in ay tahay mid kamilaya, iskamilaya. Ma ogi haddii si xun aan u sheegay ama la fahmay. Way iskamilayaan ama isdhamaystirayaan fikradda cilmi afeedka oo ilaa Beja geysay, anigana dhammaystiray oo isku xiray ma aragtay afkii nimankaas Mesopotamia looga hadlaya ishii Soomaaligana isu dhowaaday.
Yacni wax diidaya uma jeedo in maaragtay ilaa meeshaas ay kasoo hayaameen. Taas micnaheeda maaha Soomaali oo dhan in meesha ka timid, laakiin niman oo maaragtay anthropologist ah, nin la yihahdo Grottanelli, wuxuu leeyahay isaga mawjada ayaa Soomaali soo gaareen. Uu yidhi hal mawjad ma aha, mar ay ugaarsato soo gaarto, mar ay maaragtay niman waxa soo gaaraan loo leeyahay. Lo-da xataa waxaa la sheegaa kuwa geesaha dhaadheer ayaa qarnigaas soo gaaray, kuwa adigu waa aada iyo aaday ugu faalnaan. Marka afkiina waa ila ogolaaday. Waxaan u malaynayaa in maaragtay sidaas ay suurtagal ay ku tahay saddexdii Soomaalida. Marka waxaan dhihi karnaa saddex safar ama geedi ayay soo martay. Geedi mid iyadoo iyo reer Xaam oy isla jiraan oy kasoo hayaameen dhinacaas Mesopotamia, ay soo gaareen maaragtay ilaa Masar ay soo gaareen. Geedigaas kii labaad wuxuu ahaa in maaragtay meeshii Masar laga soo hayaamay Geeska Afrika la yimid. Geeska Afrika markii la yimid ayaa maaragtay, maxaan ku yidhaahdaa, Soomaalida Geeska Afrika markii ay tagtay safarkii labaad. Kii saddexaad waa kii aan ku bilaabay, ay ahayd in waqooyi ay kasoo hayaameen, haddana koonfur. Saddexdaas safar way isku xirmi karaan iyagoo la isu geeyey culuum kala duwan, afkiina door weyn sidaas uga qaatay. Marka wixii su-aal aada i weydiin kartaan iyo nimankii oo aan kasoo xigtayna oo halkaan ay ma ahayn waxaan iska soo hindisay ee halkaan ay ku qoran yihiin. Nasiib daro wixii musawaradii lama hayo. Marka su-aala ayaan u daynaya.
Aada iyo aad u mahadsan yahay Professor Cabdallah.